Qof caada qaataa oo waxyaalaha uu ku dhaqmaya og tihiin. War adinku ma cawaanaa tihiin? Maalin iyo leyl wixii la rabo laga dhaadhiciyo. Maalin kasta waxbaa inii sheegayaa. Waddo kasta oo wax laydkaga oraa, gabdhihii baa la caay, oo waxaa la caayay maytadii, oo culummadii aa la caayay. Qof markuu baahdo wuxuu ka xishoonaya aan la arag, weelku wax ku cuno ku xaaraya. Maalin iyo leyl yuusan sukiin dirin. Aniga marnabana ha ii baqinina. Aniga waxaa weye telefoonkaas qof wuxuu ka soo hadla meeshaas ka sheegay, xabad igama bedelayso. Garyaqaan is garyaqaan, fahmaysaa? Fahmaysaa? Marka nacasiinta iyo dadka rabaan dadka inay isku diraan iyose marnaba ina gaadin. Yaa laydin gaadin, yaa laydin gaadin. Hadday ugu badato waxa qaladka laydinkaga geli karaa waxaa weeye jufa hebel gabadhaanaa ka dhalatay, ha waa la soo furay, ha wa no. Habargidir is Habargidir. Isku duubni baa wanaagsan, isku duubni baan ku qabsan karnaa, isku duubni baan wax ku nahay. Magacaa Habargidir hala dhowro sharafta badan. Nin walbaana jufadiisa u laandheeray karaa, ninkii raba inuu qadeeyo, ninkii raba inuu baashaaro, no matter. Laakiin magaca guud markay joogto hala ilaaliyo. Dadka yaa la kala fogeyn, eelka yaa la isku dirin. Ruufyaannimo iyo jamballe iyo weliba kuwa mataqaanaa dadkoodu ay eriyeen oo bannaanka seexdo duurjoog ah, jamballe ay kasoo shaqeeyeen oo loo soo adeegsaday, yaa laysku soo dhex tuuray. Taa ubaa inii sheegayaa. Qofkii ilintir raba iyo qofkii soori raba in loo dhigo u dhiga, waa u samayn kartiin. Jufa ahaan xoogaa madaxa waa lagu salaaxi karaa, laakiin marnaba dagaal annagu waxaa weeye Habargidir dhexdeeda ama iska horkeenitaan ama gabdho iyo heerarkii aan isla gaarnay, dadku isla gaareen in la isla gaarsiiya, no. Dadku waa wada dhasheen, waa walaalo, waa ehel, waa wiil abtigii, waa dad isku magaca, waa dad isku dabqada. I know qof kastoo wax gala oo Habargidirana halkaa laaftaan ugu qoran. Anigana sidoo kale nacas cuno kula jooga reerkana aniga dadkayga uguma diri karo, igamana horkeeni karo. Waxa la raadinayana waa oga. Maalinta layga baqaa jufo lagu cararaa. Waree ninnimadaada fuul, maxaa reeraha iyo jufooyinka iyo ugu cararaysa? Ninnimadaada fuul. Haddaa aniga ujeeddo iga leedahay, iisoo bareer. Saa shala usoo bareegtay, usoo bareer. Sacadaada Saleemaana zaana Saleemaana kana raganimo iyo ninnimo ay iga arkeen Habargidir oo dhan gadaalkayga ugu faysh. Ceebna uma keenin, daniisna uma keenin, dulinimana uma keenin, magaxumana uma keenin. Niyo taa waa in la ogaado. Nacasiinta hadalkooda ha qaadanina. Ha warka nacasiinta iyo warka warxbatushiilka ay wadaan ha dhegaysanina. Ninkii cunno u baahana cunno ha la siiyo, isku duubni ha lagu siiyo qofkii baahan. Qofkii baahan iyo gubeed ah oo cunno magaca siisanaya aragtiin, siiya cunnada, ilinta ka tira. Aniga levelkayga ma soo gaari karaan. 9 milyan aa Saleebaan kaliya ugu dhufteen aniga. Hay iska ooy, 9-kii milyan wadnuhu kula xanuunaya. Tartiibtayda arkulation ii daaran niyo, iska raaxaysanaya. Ilaahay nin tollahu iga dhiga niyo, tol hoose iyo tol kore intaba nin lahaa la iga dhiga. Qof cunoo keligiisa oo wadwadle oo aan xitaa haddii maanta la kala gurmo oo qoloba meel aado dadka inuu mataqaano fuusta ku cararo iyo inuu mataqaano jufo ku cararo, maanaa nin wax iska dhigi karin oo neef qaadaya waxba ima sheegayo. Reerkan geesigoodii waa aniga, aftahankoodii waa aniga, ninka ilaalinaya waa aniga, ninka ku kalsoon yihiinna waa aniga. Sida caadiga sharaf iyo karaamo aan ini hayaa, sharaf iyo karaamo aan ini hayaa. Maanta ninkii dadka kala qaadqaadi lahaa ama dadka iska horkeeni lahaa ama dadka wax jabal u kala tuuri lahaa ma ihi. Ninka dumarkiina iyo carruurtiina ku rafa lahaana ma ihi. Anigu baasha qabka koraan, qabkaas korkaasaan ka eegtaa niyo. Hoos hadday iga gasho waa ka gudbaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Weli niyo subscribe buu gadanayaa. Madaxweyne Waare waa legend, wallaahi. Madaxweyne Waare waa legend. War marka waxaan inii sheegaya, insha Allahu tacaala, saasaa noo ballanaa, waa isku imaan doonaa. Fuustooyin waaweyn iyo programyo waaweynaa soo socda. Waxaa weeye halkan waa meeshiinii, makaayadan waa shidnaan doontaa. Toobigyo kasta iyo naar naar kasta halkaanaad kala socon doontiin. Waxba yaan la walaacin, waxba dadkii baryaha isku garaacanin. Aniga nasiinaan ku jira maalmahan. Odagu shaqo dheer iyo halgan dheer uu soo galay, hawlihii waa usoo dhammaadeen. Odagu nasiinuu ku jiraa, nasiinadiisa waa usoo dhammaatay. Karbaashaa la isku diyaarinayaa, istaaggaana la iska ridi doonaa. Jileec ma jiro. Ciddii jufo ku gamba laheed iyo ciddii derbi isku aadi laheed qof la cafinayana ma jiri doonto. Dhooqaysta, dhooqaysta dhalaniyo halkaa fadhiya niyo, wejiga saliid u marsan tahay. Aad iyo aad.
Khayr inii dhaafay, sidaasaa noo ballana. Aaladana nin laguma joogo, adeer. Niyadda ii dhisa, niyad dhis. Gabar yaroo qalbigu ka jabayana ma tiid. Nin raga oo raganimo lahaa la rabaa. Aniga maya, aniga maxaa wey, waa lay nacay, aniga tolkeeya, aniga waa inii hadli jiray. Adiga waxba noomaada tarin, qaniisaa noo keenta walaalle, qaniis baad noo keentay. Waxaad tartay iyo waxaad noo qabata ma jirto. Maalin iyo leyl lacagteed naga dhammaysay, islaamo waalwaalna aaladda noogu soo daadisay, sadaqa jinniyo dhammaad lahayn oo maalin iyo laba midna ahayn oo saacad walba taaganaa nagu qarribtay. Maxkamad munaafaqadahoo waxay tahay la aqoon dadka lagu cabsigeliyaad keentay, dadkaad fadeexadaysaa, islaamka ku xadgudubtaa, asaqunaas, asaqunaas dhalaad tahay oo Ilaahay aan aqoon, kaafira, diinta beenaa ugu dhaarataa, salaada aad tukataa xawad kama jirto. Anaa runta kuu sheegaya, kaafir weynaadaa tahay, yuhuuda oo ummadda Soomaaliya Ilaahay dhex keenay oo qol ku xiran oo magaalada meel u aadi kara lahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, asaqunaasnimo iyo dulinimo iyo xaaraaminimo iyo wasqaannimo haddii qof ay dhibaata ku gaaraysa, adig kugu gaari, laakiin qofka kadaa'ibka waxa waa la daajiyaa dhibaata one day. Waxaan TikToka laga sheegaya iyo adduunyadan macno badan ma laha, laakiin runta markaan kaaga hadlo, asaqunaas, asaqunaas dhalaad aan Ilaahay aqoon, munaafaqa, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan ku cumay iyo ku caay iyo waa dirsantahay inaysan iga ahay diinta muslimka Allah iga saaro. Daahir Ilka Bolol waa munaafiq, munaafiq dhalay gaalada iyo asagana gaaladaa sokeeya, big munaafiq waa qof saacad ka bacdina muslim ah, saacad ka bacdi gaal ah, saacad ka bacdi mooryaan ah, saacad ka bacdi nabadoon ah. Waa munaafiq, calaamatu munaafiqiina lagu yaqaan, meermeeraysanaya ummadda. Marka in laga qabto u baahan yahay, laga wacyigeliyo, laga wacyigeliyo waxyaalaha uu wado inaan loo malay dadaa daawanaya. Maxkamad, maxkamad, maxkamadda xaggay joogta? Waa fadeexad, maxkamad maaha, fadeexad. Nin iyo naagtiisa la leeyahay isfadeexadee, halkaas ka dhegaysta. Markaasi halkaas fadhiisee saawantaw yeelay oo uu soo qabto, saas ii foorariyey, oo sukay buurlaab hay soo ku yeelay oo soo kale u yeeli lahaa. Hadduusan buurlaabin oo foorarin oo gagadino hoosta ka siin aw soo kale u yeeli lahaa. Inoo sheeg siduu yeeli lahaa oo kale biil kulaha. War waxaa khuraafaadka meesha kala taga. Maxkamadda hooyadiin ka wasi habartii dibrashar ku dhacaba daaqada iska dhakoole saylaada nimanka dadkan wada waalan oo xaafadaha wada joogo, iyaga dhan habeen iyo leyli waxay is yidhahdeen inay naagtiisa la xisaabi karaan. Waxaan is yidhaahdeen inay naagtii habeenkii isguursadeen iyo caawa laleeyahay ka sheekay. Waxaas war maahan, waxaas sheeko maahan, wax waqti la geliye maahan. Dadkuna waxay la yaaban yihiin dhaqan xumada iyo ceebta soo korortay iyo ninka 60 jirka wuxuu ka sheekaynayo ay ummadda la yaaban yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dhaqan hala yeesho, dhaqanka yaan lagu xadgudbin, waxyaalaha noocaasa yaan wax lagu dirin, yaan lagu kasoobin. Waa waxyaala munaafaqad ah, aday kugu imaan kartaa, anay ugu imaan kartaa, qof kasta ku imaan kartaa. Dadka in la fadeexadeeyo sharaftooda lagu xadgudbana waa qalad, ma garanaysaa? Dadka inta waalwaalan fiiri, maxishoodayaashaana loo keenaya. Waxaa la arkayaa laba qof oo aaladda ku dhex waalan oo dhaqan xumo suubinaysa oo ama isku dhegaya ama isku boodboodaya. Waxaa la arkayaa qof waalan oo dadkii qabiiladeeda caynaysa, qolkaa la soo saaraya, saaliley hadal haye. Markii cabaar dardaranto ceebihii ka sheekaydaa laleey daaqada ka ballaariya, ha dhuntaa loo qooy, qabac qabac, ha heblaaye. Qof walbaa wuxuu ka rabaa meesha 5000 daawanayso, libaaxan ku diray ha laga arka magacaaga, share out raadis. Waa kuwii lahaayoo kale jufadeenna iyo magacaygaba sheegta, WhatsApp ka soo hadlaan, libaaxan soo diraa. Just simple like that. War qol soo furo sida garyaqaan u dhooqaysa dad rabtina caan noqoto. Af Soomaaliga aniga hoos iga dhegayso, cabaar baro, kabacdina qol soo dilaacso. Maxay tahay waxaad raadinaysaa libaaxyada share outka ku goobaysa? Waayo naftaada waa abuse. Ilaa meesha challenge kama jiro, sadaqana kama jirtee, maxaa waxaa ku bixinaysaa? Don't play your money. 30% lagaa dul raadsanaya. Ninaan saaka kuusoo shaqo tagay markuu waagu baryay. Islaamku markay tukaan aadaan, baqaar aadaan, ninkan wuxuu usoo kalaaba 30% inuu helo tartiibtiisa. Caruur waa loo tirtiraa meesha iyo mobilka iyo loo tirtiraa, loo fariisiya, si uu soo fariisaa shaqaysaa, isagoo xamaarayo soo galaa. Hadduu xataa gurguurd kusoo gaari waaye, isagoo low soo galaa. Wixii xaaraantiya inta fafadhida moogta, xoolihii uqubada ayaa fadhiya meel kasta, meel kasta xaaraanaa fadhida, waa la neef qaada. Ama maqle xayri hadda halkaa iska fadhida iyo dhaylo iyo alaab alaab islaamiyada la iska laqay, cambuula la daliiqa maanta iyo diir musqusha diir waaweynaa taala. Hay xaar mooyaha geedkaas leega la dhigaa, talcoola xaaraan laga dhirga, lama soo dhidido, lama shaqeeyo, meel lama aado, waqti lama geliyo, uma islaama la caya waagu markuu beriyo gobolka markuu dhaco, cibaada ma jirto. Hay haddana waxaa la rabaa sidaas ay tahay in la taageero oo la support gareeyo oo garab helo. Daya yuu soo wadanaa mataqaan 18 nacas uu soo wadanaa oo reerahooda soo dayriyeen oo aan waxba laga qorin, xaafadahooda waa hore macasalaameeyeen. Fiir, dahdiina ugu horeeya, gaal iyo muslim wuxuu yahay lama yaqaan, waa quraaniya kuleeyihiin dadka yaqaanaa.
Daaqada ku dhakoolaa. Wuxuu ka rabaa qolkaas dadku joogaan aan daawada aan ka hadlo ka rabaa. Kaa qolka iishid abtiyo aa lagu leeyahay. Balaaya abtigaaga qaada, abtiga isrogrogaya, dadkasta isbedelaya, meel abtiga abti kugu noqda. War aniga haykadeedin warya. Aniga marka nacnac iyo buqbuq iyo dhuuso ilama soo gooba karti. Adinkoo taagtaagan aan waxaan isku keena 190,000 oo qof aan iskugu keena aaladdan. 190,000 oo qof aan inta iskugu keenaan, 300,000 aa lagu isbeengareeyey niyo, $300,000 aa lagu isbeengareeyey. Hay, ma awoodi kartaa game noocaas? Ma soo karkari kartaa? Ma ciyaari kartaa? No. Waxaa awoodaa inaad munaafaqad, ceeb xuma, shan qof, shan qof oo ku taageersan oo saas inta kugu sharkoota ku tira hore u soco, keep going, cidaarta dardar, ma heli kartaa? Maya. Annagaa heli karna marka, annagaa heli karna inta ku karbaashno, karbaashkaagana weliba waaliya kugula ridi karnaa, waali hurdadaan kugu diidaynaa.